Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamka. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa: degmada Wanlaweyn, tuulada Yaaqbari Weyne ee stateka Maryland, iyo Luuq ee stateka Maryland ka tirsan. Labadaasi ayaan rabaa, warkaygu ma badna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Southern Media Corporation waad la joogtaan. Waxaan rabaa inaan ku horumaro Yaaqbari Weyne. Hadaaye waxaan idinla wadaagnay in dagaal uu ka dhacay. Dagaalkaasi wuxuu dhex maray, ma arkayse, beesha Gaal Jecel oo Hawiye ka tirsan iyo, ma arkayse, qabiilka Habargidir oo Hawiye ka tirsan. Sidee buu u dhex maray meeshaasi? Qoysas Habargidir u dhashay oo deggan iyo qoysas Gaaljecel u dhashay oo deggan oo daaqsin ku soo degay iyo deegaan ahaan ayaa isku dagaalay. Gaaljecelku ceel nin Habargidira uu meesha ka qotay oo weliba cayr ah ayay gubeen, ninkii iska lahaana waa ay dileen. Ma uusan hubaysnayn, shacab uu ahaa. Waxay ku dareen toddoba kale oo Habargidir ah oo u badan beesha Cayr ayay Gaaljecelka meesha dhigeen oo shacab ah. Taasi markay dhacday, inkastoo wararku ay sheegayaan Abgaalna shacabkiisu inay ku dareen oy dileen, ma xaqiijin karno. Kadib Habargidir wixii ciidan ku jiray meesha ka agdhowaa way isu soo urursadeen. Waxaa weeye iyagoo wada jira dagaal bay galeen. Waxaa weeye dhimasho way jirtaa, dhaawac waa uu jiraa, ma arkayse macnihii inta naloo sheegay, balse laakiin dagaal qaraar baa meeshaasi ka dhacay. Dagaalna, ma arkayse, faa'iido badan kama yimaado. Ragga meesha isku dagaalaya labadaba dhulka ma leh, dhulkaasi Digil aw Mirifle ayaa iska leh. Waa dad, ma arkayse, sida Digil iyo Miriflaha ee dhulkoodu uga ganacsado oo kale. Marka dadkan inay qoryo la yimaadaan meesha maba aysan ahayn. Waxaa weeye in ay shacab ku joogaan, ammaankooda la sugo, sidaasaa saxan. Nin qori wataa marti ma ahan. Marka hadda baraha bulshada haddana Habargidir iyo Abgaal iyo Gaaljecel iyagiyaa Hawiyihii isku dheggan, oo waxay leeyihiin: "Niyow, shalay waxaan idinkaga hiilinay Raxaweyn ama Digil aw Mirifle, waan idinkaga hiilinay idinkoo xaqdarro ku socda oo dhul dadboobaya, isbaara dhiganaya, dadka dhacaya, dilaya, gubaaya, kufsanaya ayaan, ma arkaysa, idinkaga hiilinay. Marka ma annagiyaan ugu soo kala firayseen haddaan la idin waayin?" Sidaasay hadda taagan tahay. Gaaljecelkuna waxay leeyihiin: "Annagu Habargidir annagaa wasna, Abgaal annagaa wasna." Hadda ma fahmaysaa? Raxaweyn annagaa wasna. Iyagu saasay leeyihiin, sida hadda baraha bulshada ay ku soo qorayaan. Erey fiican maan ereygaasi. Marka horta, ma arkaysa, xisaabta meeshaasay joogtaa, waxay ku dhammaan doontana ma naqaano. Laakiin maras la dilaa waxaa weeye, ma arkaysa, meesha ay ka timaaday midaana daliil u ah. Macnii Habargidir ha noqdaano, Abgaal ha noqdaano, Gaaljecel ha noqdaano, Raxaweyn ha noqdaano, maras in la dilo mamnuuc waayo. Marka Gaaljecelku uu ku gardaran yahay in, ma arkaysa, macnihii dad shacaba uu laayo, uu baabi'iyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, qodobkaasi, ma arkaysa, macnihii waxaan rajaynayaa baraha bulshadana waad ka aragtaan. Haddaa rabtiina, ma arkaysa, macnihii Habargidir oo ka hadlaysa arrintaasi waan idiin daari karnaa. Beesha Habargidir sidaan ay leedahay.
Beesha la yidhahda Gaaljecel waxa ay maanta ka sameeyeen deegaanka la yidhahda Yaaqbari Weyne, oo ay Habargidirtii halkaas la deganeed ku sameeyeen, oo ay toddoba ka mida ku dileen, wallaahi bilaahi tallah, cadaabaa ka dambay doona, iyo waxa aysan mahadin ayaa ka dambay doona. War annagii u doodaynay ee qolada ay isdagaashanaayeen kaga sii dhoweysanaynay ayay saaka inta soo tageen ayay mataqaanaa toddoba qof madaxa ka goran. Hadda inta la iisoo sheegay waa toddoba qof oo weliba cayr u badan wey. Waxaa kaloo cawaanimadooda ay gaarsiisay halkii ceel ee deegaanka ku yaallay oo nin Habargidira cayra cabsiyaa uu lahaa inay maaragtay ceelkiina mataqaanaa ka gubaan, isagiina ay dilaan. Waa halkii ceeloo xataa ay cabayeen waaye. Waxay kutusaysaa inay yihiin cawaanti.
Wax magarata ah oo yamyamata ah oo baktiday oo dadnimada ka arad inay tahay ku tusaysaa. Shan caleemood ayaad kala jid bixi weyseen, haddeerna Habargidiraad ku darteen. Haddaan laidin weyn oo adnaan saaxadda ka bixin, mar dambe inta meel soo istaago war wallah baana ka sheegin iyo bilaahi tallah. Sideed ku keenteen waryaha dad idinla degan oo idinka idinla nool oo aan colaad idin kala dhexaynin inaa iska laysaan? Sidee ku keenteen idinka xoolo iyo xoolo ku dhale? Sidee ku keenteen qof dad aan waxba inka hadlayn oo idinla degan oo wax idinkala xataa haddeed colaadii xataa idinkala dhexayso, dadka maxaa lahaa idinla degan maba la taabtabo? Waxaan maqlayaa xitaa dad kale oo weliba Abgaal u badan, Abgaal ah ayana inay jiraan. Xaqiiqadana waan kusoo wadaa, muuqaalka labadan ka dhigi doonaa. Laakiin hadda inta lii xaqiijiyey ilaa toddoba qof ayaa lii xaqiijiyey oo qof meesha joogaa oo ii soo sheegay oo Habargidira, weliba cayr u badan. War waxay samaynayaan wax loo dul qaadan kara ma ah, wax loo dul qaadan karo oo indhaha laga fiirsan karaa wallaahi bilaahi tallaahi inaysan ahayn. Gaal Jecel waa dadka u liita albo, dad qaabna aan lahayn, qiyaaban aan jirin waay, oo dhulkoodii la haysto oo maxaa lahaa ayagii mataqaanaa ii sheeg, cid ka badanna ma jirto, cid ka tayo xunna ma jirto. Laakiin waa laisku joogaa, waa laisku joogaa. Dhacdadan aad ka samaysan Yaaqbari Weyne oo toddobada qof Habargidir aad ku disheen, hadday noqon weyso tii waayihiina soo gebagabaysaa, kaasna u jeedaa gabdhihiina uga soo baxa.
Waay, ma arkayse macnihii hadda Habargidir waxay qiraayaan in ay u hiiliyeen gardarre, ay ugu hiiliyeen Gaaljecel markii ay jarjareen dad shanta caleemood ah, isla markaasna ma arkayse hawiinnimo ay u garab joogeen. Laakiin hadda ma arkayse macnihii ay caddaynayaan in iyagii shacabkoodii la laayay, Habargidir Abgaalna macnihii ay ku jiraan, inkastoo aynan xaqiijin karin dadka Gaaljecelka uu laayay. Marka kolley ma arkayse macnihii dagaal ba'an baa meeshaasi ka dhacay. Wixii ku soo kordhaa waan arki doonaa, balse laakiin shacabka la laayay Habargidirta ah shacab aan hubaysnayn bay ahaayeen, sida warbaahinta jaamacadda SMC goobta dagaalka ay soo xaqiijisay. Dad hubaysan lama dilin oo lama laynin. Waxaa la laayay nin shacab ah marka ugu horreysa oo ceel cayr u dhashay oo ceel meesha ku lahaa oo ay ceelkii gubeen. Ani marka sababta ceelka loo gubay ma garanayo, laakiin mar haddii shacab la dilaayo, de ma arkayse wax lala yaabo maahan. Macnihii maras guriya jiifaan 4ta habeennimo iyo 5ta habeennimo dad gubaayo waana nasiib darro. Marka sidaasi awgeed taasi waa taas. Qodobkaasi waxaan rabaa, dhegaystayaal, daawadayaal, in aan u gudubno dhanka iyo Luuq. Waxaan rabaa Luuq inaan sir kooban aan fashilino, waa midda ugu muhiimsan aan usoo galnay. Wafdi Mareexaan ka soo jeeda oo weliba jufada reer Xasan ah ayaa maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ka soo degay. Wafdigaasi iskama imaanin, ujeedday ku yimaadeen. Warbaahintan ilaa hadda ma sheegin sirta iyo ujeeddada ay ku soo heshiiyeen ay u yimaadeen. Ayaan rabaa inaan sheego, adinkuna markhaati ah ka noqotaan. Meel ay dhahaan Suufka waxaa ku kulmay qabqablayaasha qabiilka Mareexaanka, gaar ahaan reer Aw Xasan jufada la leeyahay. Waxay ku kulmeen Suufka oo xuduudda Soomaaliya iyo ma arkaysa xadbeenaadyada Itoobiya iyo Kenya ayay ku kulmeen. Maxamuud Sayid Aadan oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda lixda gobol Mayland, haddana madaxweyne ku-xigeenka ma arkayse ka soo jeeda Mareexaanka ee Jubbaland ku matalaya, reer Xasan waxay u sheegeen Maxamuud Sayid Aadan in ma arkayse garab uu ku siiyo ka maamul ahaan Jubbaland sidii qabiilka macallin weynaha oo u dhashay Digil aw Mirifle, iyagoo shacab ah oo ma arkayse maati ah, degmada Luuq loogu soo celin lahaa, hubkana looga dhigi lahaa, Mareexaanka ay u talin lahaayeen, reer Xasan inay u taliyaan oo maati ay u noqdaan, la soo geliyo magaalada, hubkana laga dhigo. Arrintaasi Maxamuud Sayid Aadan wuxuu yidhi: "Nimayow, laba jeer ayaan ku fashilmay anoo madaxweyne ku-xigeen ah. Waan isku dayay, ma arkayse macnihi anoo nabad qaaday Ayaa, ma arkayse, macnihii xataa nabadoonkoodii aan ku dilnay gogol nabadeed, si aan dadkaasi maati uga dhigno, aan u baabi'inno, iyagoo shacab ah Luuq ay ugu noolaadaan aan u talino. Balse laakiin anigu mar saddexaad iskuma dayi karo. Axmed Madoobena, ma arkayse, macnihii igama yeelaayo. Waddada keliya aan samayn karnaa waxaa weeye, ninaan saaxiib nahay baa dowladda federaalka ku jira. Anugu Xamar ma tegi karaayo haatan. Xamar haddaan tago waa lay xidhaayaa, Axmed Madoobena wuu iga shakinayaa. Xamar haddaan tago anoo ka goostay Jubbaland ayuun baan tegi karaa, oo ma arkayse macnihii Axmed Madoobe aan ka soo horjeestay. Balse laakiin haddii aan ka dego Xamar anoo Axmed Madoobe afkiis ku hadlaayo oo la socda, waa la ikatiinadaynayaa, macnihii waaranka Axmed Madoobe aan dhinac kaga jiraa. Sidaas awgeed laakiin waddaan idiin jeexi karaa nimankan sidii hubka looga dhigi lahaa, nidaam dowladeed heer federaal iyo heer dowlad goboleed la isu kaashan lahaa ayaan ka shaqaynaynaa. Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayay saaxiib dhow ay yihiin Maxamuud Sayid Aadan. Aadan Madoobena waa nin hadamo oo Shirmoogaa Digil aw Mirifle u dhashay. Waxayna saaxiib noqdeen markii SRRC da dowladdii Imbagati lagu soo dhisaayey laga soo horjeeday dowladdii Carta. Waxaa weeye SRRC dhanka yacni SNF dhanka iyo Mareexaanku ninka ay soo wakiisheen Maxamuud Sayid Aadan buu ahaa oo SRRC da ka mid noqday, ilan samata bixinta SRRC baa loo tartamaya. Kadibna saaxiibtinimadii Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan meeshaasay ka bilaabatay. Shaati Guduud, Mawlid Macaani, Xuseen Caydiid, Maxamuud Sayid Aadan, Aadan Madoobe, dadkaasi isku tiim bay ahaayeen. Maxamed Dheere, Cabdillaahi Yuusuf SRRC bay ahaayeen. Cabdiqaasin Maxamed Ibraahim Xaabsade, Allahu mustacaan, Afaraale, ma arkayse, Soronsoor, waxaasoo dhanna samata bixintay ahaayeen. Muuse Suudi iyo Cabdiqaasin kuwaasi xaggay ka soo galeen. Waa kan guddoomiyaha baarlamanka ay ku guulaysteen iyagoo wata Shariif Xasan. Madaxweynahana waxaa ku guulaystay SRRC, waa Cabdillaahi Yuusuf Axmed. Sidaasay doorashadii Kasaraani ay u dhacday. Kadibna iyagoo laba u kala jaban waa tii, ma arkayse, macnihii Shariif Xasanna hogaamiye kooxeedyada samata bixinta uu raacay, ee Cabdullaahi Yuusufna Baydhabo, ma arkayse, uu ka soo degay iyo Jawhar. Haddaba wuxuu yidhi Aadan Madoobe oo aan saaxiiba nahay ayaan idinkala hadlayaa, isagaad ku degaysaan, isagaad u tegaysaan, waa guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed. Qorshaha aa wadataan u geeya isaga, macnihi anaa idinkala sii hadlaaya. Qorshuhu marka nimankan ay wadaan maxay tahay? Nimankan qorshaha ay u wadaan ee reer Xasanka ah, Mareexaanka ah, horta waa dembiilayaal, waana kuwa caddayn doonaa. Laakiin qorshaha ay u wadaan waxaa weeye in Macallin Weyne lagu shaabadeeyo argagixiso inuu yahay oo Al-Shabaab inuu yahay, inuu gacan saddexaad macnihii xiriir la leeyahay. Maadaama Macallin Weyne argagixiso Shabaab uu yahay, in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsato qabiilka Macallin Weyne ah in uu argagixisan yahay, Shabaab la shaqaysto. Sidaas awgeed sida Shabaabka loo dilaayo oo kale in drones loo soo kacsado, diyaarado loo soo kacsado, hubka laga dhigo, la baabi'iyo, yurkud laga qaado, iyagoo maati oo maras ah, yacni Luuq la keeno, Luuqna gacan ku-haynteeda iyo lahaanshiyaheeda loo feermeeyo qabiilka Mareexaanka ah. Arrintaasi waa arrintii Maxamuud Sayid Aadan laba jeer uu yidhi waa ku fashilmay in Luuq, ma arkayse, Mareexaan uu iska leeyahay. Axmed Madoobe hadda ka hor ayay raggan ay u tageen, Maxamuud Sayid Aadanna uu la tegey. Wuxuu ku yidhi, waxay ku yidhaahdeen, Luuq, ma arkayse, macnihii inaan annagu iska leenahay inoo feermee, maamulka Jubbaland waa kula shaqaynaynaa. Taasi Axmed Madoobe waa uu diiday. Wuxuu yidhi, niman yahow, magaalada Luuq la leeyahay macnihii Macallin Weyne lahaanshiyeeday sheeganayaan, adinkuna lahaanshiyeedaad sheeganaysaan, bal in ay idinku idin soo dhoweeyeen, idin caawiyeen, sidaasay Macallin Weyne sheeganayaan. Marka anoo Jubbaland ah, Axmed Madoobe ah, in aan, ma arkayse, macnihii aan dhaho Macallin Weyne Luuq wax kuma lahan, isagoo shacaba keliya ha joogo, Mareexaan ayaa meeshaasi iskale, aan feermeeyo maati ay ku joogaan, anigu taasi ma samayn karo. Laakiin waxaan samayn karaa in, ma arkayse, aad sinaataan laba qabiil oo Luuq isla degan oo isla leh, waan aqbali karaa. Laakiin ma samayn karo haddaan Axmed Madoobe ahay in, ma arkayse, macnihii Macallin Weyne waxba kuma lahan Luuq inaan dhaho, Mareexaan keliya iskale ma dhihi karuu yidhi Axmed Madoobe. Marka isagu, arkaysa, gogoshii uu dhigayna waa tii la fashiliyey. Allore marka nimankan.
Hadda Aadan Madoobe ay la kulmi rabaan. Maxamuud Sayid Aadan ayaana la soo hadlay. Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan waa saaxiibo dhab ah, way isku dhintaan. Haddaan kuu sheegaya, saaxiibo aad isugu dheereeyo waay. Marka macnihii Maxamuud markuu la soo hadlay, wuxuu ku soo xawilay Aadan Madoobe. Aadan Madoobena waxaa la rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gado iyo, ma arkayse, dowladda qaybeeda kala duwan, macallin weyne oo, ma arkayse, argagixiso ah inuu warqad la soo saaro, lahaanshiyaha Luuqna dowladda federaalka Soomaaliyeed in ay ku qorto inuu Mareexaan iska leeyahay reer Xasan. Horta, ma arkayse, qorshaha socda waa sidaasi. Laakiin haddaan cadaalad u hadalno, Shabaab qabiil walbaa ku jira. Waxaa ku jira Mareexaanaa ku jira, Macallin weynaa ku jira, Daaroodaa ku jira, Hawiyaa ku jira, Digil iyo Miriflaa ku jira, Danwadaagaa ku jira, waxaa ku jira Dirbaa ku jira. Aas-aaskana Digil iyo Mirifle maba keeninba Shabaabka. Aas-aaska Hawiyi Daaroodaa keenay. Gobolkan Gedo oo Digil iyo Miriflaha loogu yimaaday uu iska leeyahay, haddana Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan ay wada degan yihiin. Shabaabka joogaana haddee hal qof oo waali ka ah Digil iyo Mirifle ma jiro. Waaliga Shabaabka jooga gobolka Gedo waa nin Mareexaan ah. Marka xisaab iyagu ay ku shaqaystaan ayay rabaan inay ku gediyaan, xaq Ilaahay marka loo hadlo. Maxaa yeelay baabuurta Digil iyo Mirifle markay gudbayaan waa la gubaa Shabaabka, ma arkaysa, ama waa la dhibaateeyaa, way wada hadlaan. Laakiin baabuurta Mareexaanka ah Shabaabka toosay u dhex maraan, taleefon baa lagu hagaa, sida kuwa Hawiye oo kale. Kuwa la gubo waa kuwa Digil iyo Mirifle, dameeraha la gubo waa kuwa Digil iyo Mirifle un. Marka Shabaab haddii la yidhahdo iyo burcadbadeed, Digil iyo Mirifle ma aas-aasin mana keenin, laakiin waa laga helayaa foot soldiers, caruuro la qalday oo, ma arkayse, macnihii la boobay, waalidiintoodii qasab looga qaatay, oo macnihii 16-ka maktab ee Al-Shabaab hal nin oo Raxweyna kuma jiro. Mukhtaar Robow iyo nin Luwaaya ugu dambeeyey, kii Luwaygana waa la dilay. 16-ka maktab ee Shabaab uu ka kooban yahay Soomaaliya, ma arkayse, macnihii Robowna maanta wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliyeed weey. Marka sidaasi awgeed shaxdaasi ayaa Aadan Madoobe loo soo xawilay, isagana inuu gadaa la rabaa. Ragga marka shaqadan loo soo dhiibay oo hadda macnihii yimaaday ayaan halaal kuu tusayaa, waa ku tusayaa, halaal baan kuu tusayaa. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Hire ayaa la yidhahdaa, waa reer Aw Xasan Yuusuf wey, waa Mareexaan. Waa ragga hadda shalay Xamar ka soo degay, idaacaduhu ma qabanin. Waa raggii, ma arkaysa, macnihii Maxamuud Sayid Aadan ay ku soo shireen magaalada Buulaha ee Suufka, ma arkaysa, Aadan Madoobe loo soo xawilay. Haddii aan kuu sheego macnihii shaqadii ay Luuq ka qabteen, caqligaagaa diidaya. Raggan dhammaantood aan ku tusi doono waa raggii magaalada Luuq suuqii waratada ee Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle lahaa raggii gacantooda ku gubay waayo. Ninkan hadda aad u jeedid Hire ayaa lahaa. Reer Luuq oo dhan way ogyihiin, Mareexaanna way ogyihiin, Macallin weynana way ogyihiin, Digil iyo Mirifle way ogyihiin, Daaroodka meesha degan way ogyihiin, Soomaali weyn way ogtahay. Suuqaasi 5,135,000 oo dollar ka Maraykanka ah hanti dhan lagu qiyaasay ragga gubay waaye. Ninkan koofiyaddii sunnihii Nebi Maxamed uu wataa. Ragga dagaalka sida tooska ugu jiray waaye. Ragga guryaha in la gubo gacantooda ku gubaaye waaye. Haddana Xamar ay ka soo degeen, sidaasay rabaan in dowladda Soomaaliya ay ka gadaan. Marka waa dembiilayaasha loo baahan yahay in Xamar lagu katiinadeeyo. Waa dadka 5,130,000, 135,000 oo dollar hanti gaaraysa suuqa waratada degmada Luuq dab qabadsiiyey waay, oo dagaalkana toos ugu jiray oo qoryo watay waay. Qof kalean ku tusayaa, Cabdirashiid Bilow oo isaguna reer Xasan Waqmaashe ah, waa kan. Soomaaliya waxay ka degi weysa waa odayaasha. Cabdirashiid Bilow ayaa la yidhahdaa. Waa dadkii dagaalka tooska ugu jiray, xabadda ridaayey, suuqa gubay, guryaha gubay waayo. Waqmaashe ayuu u dhashay, reer Xasan waayo. Ilaan annagu 2 mitir baan gelaynaa, runtaan sheegaynaa. Sawiradaasi waa kayd, muuqaaladoodana waa la heli karaa iyagoo dagaalka ku jira. Haddii loo baahdo waa keenaynaa. Waaya, waxaan u gudbaynaa bal 90 jirka fiiri. Qajaaja waa reer Yuusuf, waa kan, waa dadkii suuqa gubay waay. Qajaaja ayaa la yidhahdaa ninkan. Sunnaha rasuulka ka muuqata, Suuqa Waratada Luuq dadkii gacantooda dabka ku dhejiyey waayo, oo maatida ha la xasuuqo, macallin weyne ha la laayo, carruurta iyo naagaha ha la dila dhahay, oo dagaalka toos ugu jiray oo qoryaha sitay, waayeelkii dagaalamaya waay. Maantana Xamar ay ka soo degeen. Dowladda Federaalka Soomaaliyeed waxay rabaan inay ka gadaan macallin weyne oo ma arkaysa guryihiisii ka soo baxay, Yurkud hadda jooga, in lagu shaabadeeyo Shabaab, loona saxiixo Mareexaan inuu iska leeyahay degmada Luuq. Luuq Awmaadow waaya meesha laga hadlaayo, Awmaadow meeshii lagu soo dhoweeyey waay. Hal hal baan kuu tusayaa. Binje waa kana raggii suuqa gubay ah oo hadda Xamar loo soo diray. Waa Waqmaashe, waa reer Xasan. Ciddii igu beenin kartaa igu beeniso, waa kaydinay taariikhda. Sirdoonkeena aad buu u shaqaynayaa. Binje ayaa lahaa dadkii suuqa Luuq Waratada gubay waay. Waa dadkii guryaha reer Luuq ee Digil iyo Mirifle gubay waay macallin weyne. Hadda ma fahmaysaa? Maantana waxaa weeye qoryahay iska soo dhigeen, way soo showreen, way soo shireen, dowladdii Soomaaliyeed ayay usoo dhuunteen. Waxay doonayaan in weliba Aadan Madoobay ka bilaabayaan oo u dhashay Digil iyo Mirifle in ay iibiyaan macallin weyne inuu argagixisan yahay, si daroonis loogu garaaco iyagoo maati ah, Luuq loo soo geliyo, hubka looga dhigo.